Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa Masagaway oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa lagala wareegay kooxihii Al-Shabaab indhowaalaba ku sugnaa, taasi oo haatan gacanta ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba la jaray isgaadhsiintii xilli lagu dilay oday la sheegay inuu ahaa mu'aadan iyo weliba gabadh ardayada. Sida wararku nagu soo gaadhayaan, xaaladda magaalada Laascaanood iyo deegaanadaasi ayaa ka sii daraysa kadib markii ciidamada ambaba maamulka Somaliland ay ku soo daadguriyeen ciidamo aada u fara badan. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in dhanka baadiyaha ee magaalada Laascaanood laga baqdin qabo inuu dagaal ka dhaco, taasoo isugu hor yimaadaan ciidamada reer Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland ciidama ka socda. Daawadayaal, dhanka kale waxaa la sheegayaa in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karash uu soo gaadhay deegaanadaasi, kaasi oo wato ciidan aada u fara badan. Dhanka kale, warar ayaa isa soo taraya in deegaanka Tukaraaq uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo ciidamo ka socda sidii la sheegayo Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, waxaana barnaamijka ila habeyn doonaa oo ila qaadaa dhigi doonaa saaxiibka Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba geeska Afrika. Gooni.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Aan haddaan ku hormarno deegaanka Masagaway, waxaa laga saaray ururka Al-Shabaab oo muddo dhowr iyo toban sana ka arriminayay, waxayna ka tirsan tahay gobol Galguduud. Marka Shabaabka waa laiskala tegay deegaanada Hirshabelle, haddana waxaa la isla galay Galmudug. Marka maalmo dhaweeto waxaa laga qabsaday deegaan lagu magacaabo Galcad, haddana waa laga sii gudbay. Ciidamadu waxay si deg dega kula wareegeen maanta deegaankaasi Masagaway. Marka waa istraatiiji waana muhiim. Hadda waxa ay go-odan culus ku jiray Al-Shabaabka ku sugan Ceelbur iyo Galhareer iyo Webxo, waxaana laleeyahay xaaladdu way kusii adkaanaysaa maadaama laga qabsaday deegaan istraatiiji ah. Marka Ceeldheer naftigeeda go-doon ay ku jirtaa. Marka Shabaabka hadda awoodda ay adeegsan karaan aaday u yar tahay maadaama aysan wado kale u furan aysan jirin. Saaka waatay iskugu dagaalamayaan Shabaabka deegaan lagu magacaabo Dabagala oo u dhow Xarardheere, 15 kilomitr u jirto, ayaga dhexdooda isku dagaaleen. Meesha sargaal lagu magacaabo Daqare ayaa ciidamo la goostay, kaasoo iska hor imaad ee dhex maray nin lagu magacaabo Nuunaale oo asagana Xarardheere haystay ciidamadeeda. Marka xaaladdu way adkaatay, Shabaabka ayaga hadda kala shikiya, xabadana isku bilaaba. Marka saakay 7 qof ay iska dileen, 15 iska dhaawaceen, ilaa haddana is hor fadhiyaan deegaan lagu magacaabo Dabagala oo ilaa hadda aan wax natiija laga gaarin. Ciidamo fara badanaan isku hor fadhiyo Shabaab ka tirsan. Marka Shabaabku meel ay hadda u baxsadaan ma lahan. Dhanka Xarardheere badda meel ahna u furan ma laha. Meel dambe ay Shabaab aadi karaan ma jirto. Inay soo dhiibaan iyo ninka badda galaya inuu galo wax ka dhexay mala, Fargodow.
Marka xaggii ku dambeeyey ciidamadan la sheegayo inay ku dagaalameen? Maxay dowladdu qeybtan rabtay inay isu soo dhiibaan ay gacan u siin waayaan si ma garanaysaa kuwa kale loogu jabiyo?
Fargodo, horta marka hore khilaaf caadi ah soo kala dhex galay qaabkii loo maareyn lahaa dagaalka iyo qaabkii loo wajihi lahaa, iyo qaarkood waxay leeyihiin waa isdhiibeynaa. Marka waxa muranka keenay, labada nin waxay kasoo wada jeedaan Nuunaale midka lagu magacaabo Xarardheere haysto iyo ninkan asagana sargaal sare oo lagu magacaabo Daqare oo asagana Gaalkacyo kasoo jeedo. Waxay isku haystaan qaabka dagaalka loo wajahayo. Ma dagaalkaa la galaa, ma dagaalka waa la iska joojiyaa, ma hubkaa la dhigaa, see go-aan lagu gaaraa? Marka khilaafka meesha ayuu ka bilowday. Marka ninka Nuunaale lagu magacaabo wuxuu amar ku bixiyey ciidamada Daqare oo wato oo Shabaab ka gadooday, rabana inay dowladda isku dhiibaan, in xoog lagu soo muquuniyo meeshii. Marka waa dad isku degaan oo iswada yaqaano. Meeshii dagaalka markuu dhacay fooda la isgeliyey, waxba waa la kala cuni waayey. Kuwa weerarka soo qaaday waxaa laga dilay afar, kuwan hadda oo lasoo weeraray saddexa laga dilay, 7 qof aa meesha ku dhimatay, dhowr iyo toban labada dhinacna way dhaawacmeen. Marka waa las hor fadhiyaa dagaalka, xabadii in la isku wado iyo in la kala tago waa la kala laayay. Waxaa la waa isku dhamaanay, xaaladdu ma sahlano. Marka ninkan hadda dhanka wuxuu soo jiraa Mudug ayuu soo jiraa, dhanka Gaalkacyo soo jiraa, waa meesha u baxsan karay. Marka hadda waxaa leeyahay dhaawaci iyo waxbaa meesha yaallo, inay soo qaataan ay rabaan ee dhankaas Gaalkacyo u baxsadaan. Qaarna waxay leeyihiin heshiiska dowladda weli go-aan samaysan gaarin oo dowladda xiriir fiican kama haystaan. Marka waxay ka baqayaan hadday orod ku galaan in xabad lagu bilaabo ayagana oo dhanka Shabaab maadaama difaac looga jiro. Marka connectionka waxay iska saxayaan leeyahay isheeg Wasil oo ah meeshay rabaan inay isku dhiibaan ay u tagaan. Marka xaaladdu way adag tahay.
Marka ciidanka imisa lagu qiyaasayaaba la sheegay?
Ciidamadaas 70 waa gaarayaan la yiri, 70 macal sargaalkaas hadii lagu daro.
Waa gartay.
Marka ciidamo badan waaye. Marka Shabaabku mar hore ay soo afjari lahaayeen, 10 iyo dhowr toban hadday waa soo afjari lahaayeen, laakiin waa ciidamo 70 gaaraya ilaa 70 iyo dhowr. Marka taas ayaa xaaladda adkeysay in lasoo afjari waayo, dagaalkuna saas ku dheeraado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale haddaan u wareegno, Gooniyow, deegaanada Sool iyo Sanaag oo inta badanba labada maamul ee Puntland iyo maamulka Somaliland ba dhibaato kala kulma ayaa la sheegayaa in haatan magaalada Laascaanood in dhawaalaba shaqaqa ay ka jirtay haatan laga jaray gebi ahaanba isgaadhsiintii. Arrintaasi maxaad warkaas ayada?
Wallahi horta Laascaanood dagaal culus ayaa ka socday, xaaladdu way xumaatay. Waxaa lagu dilaa leeyahay nin askariya oo ka tirsan ciidanka Somaliland kadib markii qoryaha ay la qabsadeen Shacabka reer Laascaanood. Marka xaaladdu way adkaatay, isgaarsiinta hawada laga saaray saaki, isgaarsiinta way diiday inay damiso, dadkii saraakiisha way diideen, xoog ayaa lagu muquuniyey, isgaarsiintana hawada laga saaray. Dad dhif dhif ah oo halhal ayuu waxaa la yidhi qadka u shaqeynaya ama telefoonka, inta badanna uma shaqeynaya dadka magaalada, isgaarsiinta waa laga damiyey. Marka xaaladdu way adkaatay, dagaallo ayaa laga baqayaa. Axmed Karaash oo Puntland ka xanaaqsan oo Deni ku xanaaqay qaabka u wajahay dagaalada ayaa wuxuu soo qaatay tuutaha, wuxuuna soo gaaray Buuhoodle iyo deegaano udhexeeya meesha la yidhaha Laascaanood, wuxuuna aad u soo kulaalayaa inuu dagaal ka qayb galo oo dagaalka hadda ka socdo Tukaraq. Tukaraq waxaa la leeyahay waxaa isku food saaray ciidamada Somaliland iyo nimanka la yidhaahdo ishag ciidamada Puntland oo qaybta Laascaanood deegaan ahaan ka soo jeedo. Dagaal toosaa ka socdo haddana, wararka say nagu soo gaarayaan dagaal kuwa socdo caada u bilowda. Ninkan Axmed Karaashna meesha waa soo gaaray. Marka xaaladdu waa adkaatay, xaalad culus lagu jiraa, hawadii isgaarsiinta laga saaray, ciidamadii oo la soo duldhoobay, xabadii oo bilaabatay, xaalad culus, dagaalka foolka fool ha socdo Fargodow. Marka waxaa la dhihi karaa xaalka hadda Laascaanood wuu xumaanayaa, meel xun ayuu marayaa, wax hadda ka dambeeyo oo la sii sheegay ma jiraan. Marba haddii dagaal oo bilowday sidii laga baqaaya ay noqotay in faraha laiskula tegay. Marka xaaladda waxaa leeyahay Ilaahay waxaa ha qaboojiyo, laakiin xaaladda bariga dhex ayay maraysaa. Muuse Biixi Cabdin wuxuu u egyahay nin go'aan gaaray oo reer Khaatumo inuu laayo ugu talagalay, maadaama asaga uu dhihi jiray Siyaad Barana laayay oo hadda kahor ay ka sheegan jireen reer Somaliland oo xasuuqa dhahay, hadda asagana uu xasuuqa leeyahay reer Laascaanood. Marka waxay leeyahay dadka qaarkood waxay leeyihiin waa argoosi oo Siyaad Barre ahaan dadkan maadaama isxigaan isku beel iyo reer Daarood isku yihiin wuu ka argoosanaya. Marka xaaladda dadka siyaasadda micnaha saas dada saas dhahay micnaha. Marka annaga saxaafadda maaha, dad baana soo cayn doono dhihi doono warkiina waa saas. Marka anaga Somaliland iyo Qaatumo kalama jecelin, dad Soomaalida shacbina laaya ayaan diidanahay oo keliya, wariyaal ayaana nahay. Marka qofna kuma xadgudbayno, dadka na soo caynaya reer Somaliland waa walaalaheen, kuwa hadda aan u doodayna micnaha reer Qaatumona waa walaalaheen. Marka wax noo kala duwan ma jiraan. Marka waxaan leenahay xabadda hala joojiyo, wanaagna ha lagu dhameeyo, Fargudow.
Waa tahay daawadayaal, waxaa la sheegayaa in maanta nin mu'adina iyo gabadha weliba ardayad ahayd oo deegaanada Laascaanood ka soo jeeday lagu dilay magaaladaasi. Dhanka kale, ciidamada RRU oo ah ciidamada la dagaalanka argagixisada ayaa inta badan baaritaan ku haya magaalada Laascaanood, waxayna ka shaki qabaan baa layidhi Gooniyow in ay hub iyo ma garanaysaa waxyaabaha ma garanaysaa ayaga dhibaato u geysan kara ciidamada in lagu tuhunsan yahay inay dadka qaarkood ay haystaan. Dhanka kale, ciidamo la sheegay inay reer Khaatumo yihiin oo dhanka iyo Buuhoodle ka soo dhaqaaqay ayaa jira, waxayna ku sugan yihiin baa layidhi meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Laascaanood oo ma garanaysaa isku urursanayaan. Ciidamadan waxay wataan qoryaha darandooriga u dhacaya, weliba waa ciidamo aada u hubaysan, weli ma aysan wareejinin ama ciidamadii wareejiya hadda ka hor ee heshiiska la galay maamulka Somaliland kuma aysan jirin. Marka markii laisku soo dudubo waxaa laga baqayaa baa la leeyahay inuu dagaalku sii fido oo marka dambena Puntland iyo dhanka ay ku sii biiraan. Dhanka kale Gooniyo, waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha maamulka Puntland uu u qabtay shir golaha amniga, taasi oo in dhawaalaba uu diidanaa in dagaal uu ka bilowdo deegaanadaasi. Marka muxuu kula muuqdaa dagaalkani ama saameyn muxuu ku yeelan karaa deegaanadaasi iyo dadka xilli iyadoo lagu jiro adag, maxaad is leedahay?
Wallaahi dagaaladaasi meel xun ayay marayaan, mana wanaagsano saacadan lagu jiro oo dadku abaar ay ka soo baxeen, xaaladdu ay adag tahay, doorashooyin ay qarka loo wada saaran yahay, qolo walba doorasho ay ku jirto, maamulada Soomaaliya intooda badan doorasho ayaa ku jirto. Muuse Bixi oo sidoo kale asagana waqtigaa ka dhamaaday hadda. Marka waxaa la leeyahay Muuse Bixi wuxuu go'aansaday inuu qalalaaso ama dagaal ka abuuro deegaanadaasi Khaatumo si hadhow micnaha doorashada laga mashquulo laguna mashquulo dagaalka. Mucaaradka Somaliland waxay ku baaqayaan in ciidamada laga saaro Somaliland Laascaanood iyo deegaanada ku dhow, inaysan shacabkaas in la xasuuqo xaq aysan u lahayn oo maanta wax ay galabsadeen aysan jirin. Haddii nin ayaga ka tirsan oo siyaasi caan ah haddii la dilay, xaq ayay uleeyihin inay banaan baxaan oo dadka micnadarada lagu dilayo la joojiyo. Marka dad fara badan ayaa eedanaya Muuse Biixi Cabdi, waxayna ku eedanayaan inuu awood u eedegsanayo dad shacab ah oo haddana ka tirsan maamulkiisa. Marka waxaa fiicnaan lahayd in xaaladda hadda dagaalka lagu jiro lagu bedelo wadahadal ama nabad. Ciidanka Somaliland waxaa loogu baaqaya xataa oo Maraykanka iyo waddamada kale Yurub iyo reer galbeedkuba ay ku baaqayaan in Muuse Biixi Cabdi talada uu ka daaya qaabku hadda wax ku wado oo xaaladda qaboojiyo, wadahadalna wax walba lagu dhameeyo. Marka ciidamadii Puntland ka yimidana dagaalku way soo galeen, Tukaraqna hadda dagaala ka socdo. Ninkii la yihahdo madaxweyne ku-xigeenkii asagana Karaash wuu soo gaaray deegaanada. Xaaladdu ma wanaagsano, dagaal oo kafool kafool haddoo socdo xaalad meel xun ayay ku socotaa. Marka Fargodo waxaa fiicnaan lahayd in Muuse Biixi Cabdi intuu dib isugu laabto, ciidamada meesha uu ka saaro, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo, dadka shacabka ololaayana go'aan laga gaaro oo aan lagu sii wadin dhibaatada duqeynta iyo shacabka madaafiicda iyo loo haysto. Waa dhibaato fara badan, isgaarsiinta laga jaray, cuntadii iyo laga jaro, guryahoodii ay macnaha isheeg ay ku goodoonsan yihiin, aysan bixi karin maanta nolol maalmeedka soo saaran karin. Marxaladda lagu jirana hadda Geeska Afrika la dareemi karo. Wallahi wax aad u xun ay la tahay, Fargodow.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, barnaamijkeena intayna soo gabagabaynin, Garaad Jaamac Ismaaciil oo ah garaadka weliba deegaanada ninka lagu magacaabo Gooniyow, meeshan hadda Laasa Caanood garaadkeeda oo Garaad Jaamac la yidhahdo Ismaaciil ayaa ka hadlay arrintan, wuxuuna ugu baaqay maamulka Somaliland iyo ciidamadooda inay kala baxaan dadka ay leynayaan iyo shacabka ay dhibaateynayaanna in la joojiyo. Wuxuuna sidoo kale sheegay in gebi ahaanba adeegii iyo weliba isu socodkii iyo noloshii bini aadamkaba ay haatan qeylqeyl ku jirto oo magaaladii wax adeega uusan ka jirin. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.